Yahay baletus.
Waaye, si fiican anigii daawo.
Haye.
Saaxiib, si fiican may la socotaa? Saaxiib, adaan kula hadlaya, maad ila hadashid? Saaxiib, maxaa ku aaminsiiyey?
Alla saaxiib, sadiiq dhaawacaa maxaa isbedelay?
Anigu ma nin dhaawacaan ku leegay.
Oo jugta walaalkay kula dhacay xaggee kaa maray?
Aniga waxaas waxba igiima tiray.
Wakaale wixii oo dhan ma jirin bay ahaayeen.
Maxaa diiday?
Sheekadan maa fahminaya, caddee.
War walaalkaas si kastaan waan ka haystay, haddana waxaan soo ogaaday inaan guriga marti ku ahay.
Niyo malaha stiil ba isku dilay saarta, ii sheeg.
Maanaa stiil isku dilaya?
Haye, wejigaaga ka muuqataa.
Iminkana maanaa stiil isku dilaya?
May saaxiib, deji. Oo hadda xoggaasoo dhan leeda ninka ma iska celis?
Soo ninkan kule waxaas jilin buu ahaa.
Allah, iminkaa fahmay, iska daa.
Maxaad fahantay?
Haddaa markii walaalkay dili lahayd ama idinku islaynaga aabba soo geli lahaa, guriga laga ergi lahaa, soo maa?
Iminkaad fahantay, hal mid samee.
Hee saaxib, maxaa ku sameeyaa?
Inantan dariska Miimi igu yeedh.
Hey saaxib.
Ciil badna, waxaan maalin walba maan baadhaynaa.
Taliya, waxaan waa shaqadayna ee hawa bixin.
Hadday shaqadan timi qurunkaasuma ku dhex jiraynaa.
Haa taliya, intaan dilaaga ilaa gacanta kusoo dhigno.
Mar kasta ma dilaan la arki maan raadinaa.
Taliya, balisdeji, marxumadda laagga ka daa.
Maxaan ka daynaa? Mar kasta waxaan madax xanuun baan ka qaadnay be.
Taliya, midaasoo ka xumeeyay iminkanayna mari.
Waayeyna mari.
Talo waa maxay dabeecadda cusub ula soo baxay taliyuhu?
Waa tan saaxib.
Haddaba saaxiib, adoor aliya nagu soo noqo.
Hey saaxib.
Miimi, adaa xagga soo fadhiiso.
Al maanta kalmaa wuxuu keenay inaan tajaala ku meerasto.
Waxaan doonayaa Haykal inaan warbixin yar koobiga siisid.
Mahaykalkeena?
Aya, horta su-aalaan ku weydiiyey, muu yar xanuunsanaya Haykal?
Haa, beri maskaxda jug ka soo gaadhay.
Jugta soo gaadhay, dhakhtarada maxay yidhahdeen?
Wuxuu yidhi ninkan xanaaqiisu saayid ayuu noqon doonaa.
Intaas waan ku gartay, maxaad kale ka ogtahay?
Midda kale noo sheegaa waxay tahay inaanu xanaaqiisa kantarooli karin.
Adeer Miimi, goormaa timid?
Adeer, iminkan imaado, wiilkan xaaladiisa laysoo sheegay.
Haa, waan gartay. Abti Kalmacad u seetay?
Adeer, sidii hore imika waan dhaamaa.
Abti, iminkana caafimaad baan ku rajaynaya, iminkana waan sii socdaa.
Haye adeer. Saaxib Miimi, aad iyo aad baa mahadsantahay, intaas ma kaa rabay.
Saaxiib, intaa inka badan baan isku leenahay.
Haye saaxib, iminkana maalinka ku wacnaado.
Waayahay saaxiib.
Ere Kalmac.
Hee saaxiib.
May baxday Miimi?
Haye, way baxday, albaabka noo xidho, xagga soo fadhiiso.
Saaxiib, goormay kaa tagtay?
Iminkay baxday, aad maxaad iiga weydiinaysaa?
Waan iska kaa weydiiyey.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, waxbaad ka qarinaysaa, runtii sheeg.
Saaxiib, qoftani.
Qoftan hee?
Qofta waa jeclay saaxiib.
Waaye, qof wax jeclaa adigu maad horene ee ma sheegatay jacaylkaad u qabtid?
May saaxiib.
Oo maxaa dhacay?
Saaxiib, uma sheegan karo.
Haddaba waxaan kuu sheegaa, anu jacaylkaaga waxba igama gelina, ii banaan seexanaya.
Saaxiib, iska seexo.
Ayo walaalka xiin, warka keen.
Waan kuu fiicanay walaalkii, maxaad war akhbaar la ka haysaa walaalkiin Maame?
Mar dhawida waan hadlayn, imikana xafilayna soo socdo.
Maxmuu mar hadduu soo socdo, iminkana xamsaasid bay soo garaacayeen ku celiyo.
Mudan Cabdiraxiim baa kusoo garaacaya.
Cabdiraxiim. Halow.
Mudane, maalmahan maxaa kugu dhacay?
Maalmahan mashquulkayga iska batay, ganacsigayga u socdaan.
Ganacsigayga si fiican buu u kala socdaa, walaalkii Maama gacanta ku haya.
Haddaba haddaad xabsiga ka soo baxday, waa inaad walaalkaa kala wareegtaa ganacsigayga.
Anaad iga ogtiintaa mudane.
Haye, haddaba arrinkaadaan kugu ogahay. Haye, waa ku kaa.
Walaal Xamse, muxuu kula ah?
Wuxuu igu lahaa ganacsigayga kala wareeg Maame.
Walaal, ii warrama.
Ku fiicanay, xaaladada ka waran?
Waan idiin nabad qabaaye, hal midba rabaa inaan ila wadaago.
Maxmuu walaalkay inala wadaag.
Wax kale maaha ee 50 kiilo iyo daroogaa layga dhacay.
Oo sidee lagaga dhacaa?
Anoo gacanta ku sidii laygama dhicin ee shaqaalahayga laga dhacay.
Oo ayaa ka dhacay?
Waa hal shakhsi oo keliyata.
Waxaay wax ka badan noo soo wadan garanay walaalkeen.
Iminka waxaan waxba in baas ku haysataane, shaydaanka naga naar, Ilaahay rag buu naga dhigay, waan xalinayay.
Imisaan kulahaa ganacsigan howlahaaga maa faraha kala bax.
Mar haddaan shaqada faraha kala bixi lahaa, walaalkayna u xidhnaa odageyda, yaa kala wadi lahaa shaqada?
Cid wadda lama waayeynay ee calacalka jooji.
Iminka inaan idiin calaacalan iguma iman, dhar ragow Ilaahay iga dhiga, waxaygaanaa soo dhacsanay, waad mahadsantihiin.
Waar hadda wax soo dhacsada, mar hore wax soo dhacsan lahaydeen. Ganacsiga waa lagala wareegay ee faraha kala bax.
Waaba saa rabo anba walaalkiiba la sugay intuu xabsiga ka soo baxayo.
Haddaba walaalkayow, gacmo jir baa wax kuda goynayay, xaafadiinu kusoo laabo.
Waayo walaal.
Orod baaskooladay soo qaad, kan waan ka takhalusayaa.
May walaal, kuu soo qaadi kari maayo.
Waayo, mididaysu dhiib.
Saaxiibay kale, walaalkaa banaan iska ka dahandiline.
Talo maxaa jabay? Suug baan soo egay. Waryaa, halkaaga ka dhaqaaqay.
Walaal, anigii maxaa dhacay?
Hadda adiga tahay sanqadh baa maqlay, wixii jabay muxuu ahaa?
Anuu koob iga jabay.
Walaal, ma xumee ee hal mid aan kuu sheego.
Ii sheeg waaye.
Khaladkaan saaga kula yimid karaa lahaw.
Mar walba anuu xaggayga raalli waan kahay.
Haddaba ma xumee, calooshan adigu sheegi shidaa.
Ay walaalkayo.
Waayo, imikana habeenkaa ku wacnaada.
Adigina sidoo kale.
Wax kastoo saaka meesha ka dhacay ninkaana aad uga qaldanaa.
Ow, Haykal, ma kaa soo raagay?
Maya taliya, waa caadi.
Warkaysii.
Taliya, horta waan ka xumay maadaama dilaga gacanta kusoo dhigi waayay.
Waxaan u malaynayaa inaad hilmaamsantahay inay tani shaqadaadii tahay.
Maya taliya, saasaa dhihin.
Waxa dilaagana ilaa haddaa soo qaban lahaa dowladda shucubka waxay nagu hayaan indhaha, waxayna eegayaan dhaqdhaqaaqeenna.
Taliya, midaan ogsoonay, dilaagana dilayaasha hor la mid aha, daliilkiisuna waa daliil qorshaysan oo aad loogu soo baaraadegay.
Haddaba canaantan iigu socota waxa sababi karsa xilka laiga dejiyo. Adigana waxaan ku siinayaa muddo 2 cishaa. Haddaa kiiska iga soo dhammayn weydo, waan kaa wareejin doonaa.
Taliya, waxaan rajaynaya labada cisho ka hor in akhbaar fiican ku keeno.
Haddaba howlgal wacan.
Haye taliya.
Xasan miyuu kula socdaa?
Haa taliya, bannaanku taagan yahay.
Waan ku yar dhibay, igu yeedh.
Haye taliya. Xasanow.
Haa taliye.
Taliya Weliid baa ku baahan.
Waaye taliye.
Miyaan lisi salaaminba?
Laysi salaama ma daruuri ba?
May, daruuri maaha, waa waajib.
War waxaas inta ka baxda may kalmac.
Kalmaco hurdaay, maxaa rabtaa?
War waxaan kar waxba kaamay geenin ee runta ii sheeg.
Wallaahi wuu hurdaa.
Oo waayo, qolkaygu hurdaa?
Qolkayga maaha, qolka kale iga xiguu hurdaa.
Haye, mahadsani.
Maanta waa inuu sheega wax walba xaqiiqa.
Qolkan kalmac mama hurdey, maxaa khaldan? War maysaga kalmacba hurdo, maxaad beenta iigu sheegaysaa?
Oo runtaa, qolkan kalmacmo hurday bay ma ku sheegay.
Oo maxaa kuu kalifay?
Waxay u kalifay wax kale maaha inaan wax kuu sheegi rabo.
Oo maxay tahay waxaad ii sheegaysaa?
Run ahaantii waan ku jeclaa.
War jecelkii waxaad ka sheekaysaan uma garanay banay.
Horta shaydaanka iska nagaaska qofka jecel kula hadlay.
War fiishin bari kala warla. Jecelkii baa yaabee, ma ii banaynaysaa haa mise maya?
Ilaa si fiican yaa heshid kuu bani maayo.